Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dansom TV. Dansom TV caawa waxay wadaa barnaamij tacsi ah. Kulli nafsi daaqatulmowt, qof naf walba way go'aysaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daaqatulmowt. Tacsidan waxay bulshada Aarhus oo dhan, aqoon-yahan, siyaasi, urur haween, saxaafad, caawa halkan waxay ugu dhan yihiin, way rabaan inay gaarsiiyaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan tacsidii geeridii naxdinta lahayd ee ku imaatay reer Aarhus, qof qaali ku ah bulshadana ku dheera oo ka baxday. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabrigeeda inuu maarkin oo waasiciyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan la wadaago, anigoo ku hadlaya bahda saxaafadda Dansom TV, inaan la wadaago barnaamijkan dhammaan kasoo qaybgalayaasha tacsidan direeya. Ugu horeyn waxaan ugu horeyn doonaa, ugu dhiibi doonaa Liise Maxamed Isdabool, Liise Walaaley, oo barnaamijka maarkin oo ku hadli ku ah ururka haweenka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kusoo dhow, Liise Walaaley.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa dhammaan anoo ku hadlaya Dansan TV, bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, kula nafsi daaqata mowt. Wallaahi qof walba wuu dhaminayaa xaqiiqdii geerida. Waxay nagu ahayd geeri naxdin leh, xanuun badan, na taabatay. Tiirka dhan ee magaalada isku xirayay ayay ahayd Maama Siciido Shuuke. Markii Ilaahay hortiisa aan ka hadlo, waxay ahayd qof maantay booskeeda qof noo matali doona aan ani horta garanaynin. Qofka keliya ee magaaladan jecleed inay magaca Soomaalinimo midowdo, Soomaali isku timaado, Soomaali wadax qabsato, meel kasta oo daldalool inay iyadu buuxiso isku dayda ayay ahayd. Se annaga u jecelnahay, Ilaah baa nooga jeclaaday. Maanta way dhimatay, Ilaahay janno fardoosaha geeyo. Waxaan ugu duceynayaa anoo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan magacooda ku hadlaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, ehelkeedii iyo caruurteedii aan habraha u hayna janno fardoosa ka waraabiyo, samri iimaanna ka siiyo, hooyadeed iyo walaalaheed iyo kulli dhammaanna waa uga tacsiyeynaya. Waxaana leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Xaqiiq geeri xanuun badan bay ahayd. Sidoo kale haddana waxaan u dhiibayaa Cali Nuur oo isaguna u tacsiyeynaya.
Mahadsanid, Liis. Anigu caawa halkan waxaan maaragtay aan u fadhiyaa waxaa weeye inaan u tacsiyeeyo dadkii ay ka geeriyootay walaashay Saciido Shuuke ama Saciido Daahir Shuuke. Dadka yaqaanaa run ahaantii siday u tilmaamaan waa mid saxa inay ahayd qof waxgarada, qof Soomaali ah, Soomaalinimadana ku dheer tahay, run ahaantii daacadna ah. Si fiican baan u bartay. Waxaan ku bartay intaan waddankan deganayn ayaan ku bartay. Waxaan ku bartay inay tahay qof dadka tixgelisa. Waxaan ku bartay qof sharaf leh inay tahay. Run ahaantii dadka Soomaaliyeed ee ku nool Denmark, gaar ahaan Aarhus ku nool, waxaa ka tegey qof aan booskeedii ama meesheedii aan la buuxin karin ayaa ka tagtay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu jannadii Fardowso Saciido u geeyo. Qof waxay ahayd runtii aan laga maarmi karin. Annagoo dhan waa walwalsannahay, waa ka walwalnay ilaa walwalkeedii maalintii aniga la ii sheegay. Run ahaantii ilaa iyo hadda waan ka walwalsanahay, sababto waa midaan rumaysan waayeyba geerida ku timid walaashay Saciida ku timid. Aad iyo aad baan oga xumahay. Ilmaheedana Ilaahay samir ha ka siiyo, dadka kaloo walaalaheeda ama qaraabadana Ilaahay samir ha ka siiyo. Waxaan rajaynayaa maaragtay dadka kale oo yaqaanay iyadana inuu maaragtay Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Calinuur aad buu u mahadsan yahay. Waxaan siinaynaa markaana farsamo yaqaan, isla markaasna isku duwaha Dansom TV, Faysal Cabdisamed, kusoo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalehen Soomaaliyeed meel walba adduunka nooga dhaqan tihiin ama ku nooshihiin, waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa tacsi tiiraanya leh. Kullu nafsin daaqatilmowt.
Qof walba adduunkan ku noolna waxaan sugaynaa dhammaanteen geeri. Waxaan halkan uga tacsiinayaa Maamo Saciido oo ahayd maamo naga mid ah, walaasheen ahayd, marna hooyadeen ahayd, marna aan saaxiiba ahayn. Ilaahay jannadii ha u kaso. Waxaan kaloo halkan aada uga tacsiinayaa dhammaan eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay Maamo Saciido iyo ummadda Soomaaliyeed oo aada iyo aada u jeclaan maamada, ahayna qof aada iyo aad, Ilaahay ha dhowree, qof wanaagsan. Waxaan halkan ku qiraynaa dhammaanteen inay Maamo Saciida ay ahayd qof wanaagsan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in kitaabkeeda gacanta midig laga siiya, jannadiina Ilaahay uga kaso, dembi dhaafna Ilaahay inuu siiyo ayaan uga tacsiinaynaa halkan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo annagoo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamin ya Allah, Ilaahay hoo kaso ducadaas. Isla markaan waxaan u dhiibaynaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaana ah qoraa, isla markaasna ah ururada Soomaaliyeed ka mid ah, isla markaasna ah wadaadkeena magaalada Aarhus, Cabdimaalik Faarax oo loo yaqaano Cabdimaalik Qarska Xoor. Sheekhuna, kusoo dhawow.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waxaan sidoo kale anigana la wadaagayaa tacsida dhammaan ehelka, caruurta, qaraabada, dadkii ay la shaqayn jirtay oo annagoo dhan aan ka mid ahayn. Xaqiiqatan, Maama Saciido Daahir Shuuke waxay ahayd maamo aad iyo aad u qiimo badan. Qofkana waxaa lagu gartaa dadka ay ka baxday, ay la noolayd, qaabkii iyo siday u dareemeen geerideeda. Waxaan aniga rabaa inaan la wadaago tacsida kadib dadka ay la shaqayn jirtay. Wax badan baa wada noolayn, wax badan baan maaragtay wada shaqaynay. Waxaan ka codsanayaa dhammaantood, haddii ay jireen dad waxuuna ka dhexeey, inay cafiyaan, inay u duceeyaan, in maamada maadaama ay qof active ah oo ummadda wax u qabanaysa ahayd, waxaa laga yaabaa bini aadan in gaabis iyo wax ay dhadhaceen. Marka ha la iska cafiyo. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan u weydiinaynaa naxariistiisa inuu geliyo, ehelkeeda iyo caruurta ay ka tagtayna Ilaahay uu xafido. Ayadana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa jannada Fardowsa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu geeyo. Runtii, sida ay sheegeen xildhibaanka iyo akhyaartii iga horeysana, aad baan u dareennay. Isku urur baan ka tirsanayn oo waynala shaqaynaysay. Waxaan dareemi kartaa maamaynoo ahayd, meel kasta nagala shaqayn jirtay. Runtii waa geeri aad aad u weyn weeye. Marka qofna kama fakanaya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala, inna lilaahi maa akhada walahu maa actaa. Ilaahay wixii uu bixiyey iyo wixii uu qaato saas ka leh. Marka anaga waxaan nalaga rabaa keliya inaan sabirno, u ducayno, Ilaahayna subxaana watacaala jannadiis ha geeyo.
Aamin ya Allah, Ilaahay oo kaso ducada ayada ah. Markana waxaa u dhiibayaa professor, isla markaasna ahaa dadkii ka samata bixiyey barnaamijkii ku meelgaarka dalka Soomaaliya, Professor Abshir Warsame, kusoo dhawow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa walaashaya qalbigayaga meel wanaagsan ku leh, aanan hilmaamayn, laakiin ummadda Soomaaliyeed ama qof kasta oo Soomaaliyana waxaanu uga tacsinaynaa oo aqoon u lahaa Saciido Shuuke in Ilaahay jannadii uu ka waraabiyo, oo ku geeriyootay dalkan Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus, haddana ka tirsanayd bahda saxaafadda ee Danson TV. Saciido Shuuke waa ahayn qof caadiya, waxay ahayd qof halgama ah, Soomaalinimaduna ay aada ugu dheer tahay oo muwaadin ah. Midda kale, waxay ahayd qof u taagan ee difaaca dumarka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaanna caruurta had iyo goor ku boorin jirtay dalkan Aarhus ee Denmark xagga waxbarashada, in tacliintooda ay kor u qaadaan. Halkan barnaamijyana kasii dayn jirtay Danson TV, caruurta u doodi jirtay caruurta la qaato Iyo caruurta xabsiyada ku jira u doodi jirtay, barnaamijyana kasii dayn jirtay qaymo leh idaacaddan Dalsan TV. Marka walaashaya Siciido Shuuke, caruurteeda iyo ehelada oo dhan iyo dadka qaraabada oo dhan waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Adduunkanna wax yar ayaa la joogayaa, dadkoo dhanna halkaas ayaa loo wada socdaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amiin ya Allah, ducadaas Allah kasoo. Waxaa garabkeyga taagan midig Cabdirashiid Sheekh Maxamuud, siyaasi, islamarkaasna ah gudoomiyaha Somali Community, islamarkaasna ah siyaasi dalka Soomaaliya wax badan kusoo biiriyey, aasaasayna xisbiga shaqaalaha deegaanka Puntland ee kusoo baxay khadka hore ee siyaasadda dadka u tartamaya. Waxaan leeyahay Cabdirashiid Sheekh Maxamuud siyaasi, kusoo dhawow.
Bismillaah, inna lilahi wa inaa raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi diiran uga diraynaa Siciido Shuuke oo ahayd runtii qof aada iyo aada qaali noogu ah dhammaanteen. Ilaahay janna firdows ha geeyo. Waa u duceynaynaa iyadii waalidkeedba, samir iimaan dhammaanteen Ilahay naga siiyo. Runtii waa tacsi tiiraanya weeye, naxdin badan. Aada iyo aad baan maaratay dhammaanteen maaratay uga tiirayno arrintaas. Waxaan ka codsanayaa macnaha maaratay in loo soo duceeyo oo dadka muslimiinta usoo duceeyaan gabadhaas, ilmaheeda iyo waalidkeed samir iimaan laha ka siiyo. Janna fardowsaan maaratay u rajeyna Ilahay inuu geeyo. Qur-aan baan u qoray, u akhrinaynaa, waa u duceynaynaa, samir iimaan dhammaanteen ka siiyo, qabriga Ilahay ha waasiciyo. Arrintaas arrin waxay ahayd runtii aada maaratay murugo nagu leh. Siciidu waxay ahayd qof farxad badan oo mar walba macnaha maaratay qoslaysa, markaa aragtid faraxsan, iyadoo xanaaqsan weligii ma arag. Ilaahay janna firdows ha geeyo, samir iimaan dhammaantaan naga siiyo.
Amiin ya Allah, Ilaahay hoo kaso.